Itoobiyaanku soo kuwa dhashay maaha, soo kuwa waxaa leeyahay dhiigga inoo huraan maaha, soo kuwa Xamar kugu waardiyeyna maaha, soo kuwa aeroboortka Ugandaiskana sheegade ilaa ururis baa tihiin. Qayb waa Ugandais, qayb waa Burundi, qayb waa Ethiopia kala jooga iyo gurigooda jooga iyo booliis iyuna ku dhex milme oo 5 iyo 27 dhex fadhiya. Adeer, dowladnimo haddaad ka hadashaan, welcome, dowladnimayna kala hadlaynaa. Haddaad Ethiopian ka hadlaysaan, asalkiini iyo farciinii baa kasoo jeeda, odayaashiinii baa noo sheegaya. YouTube-ka ku jidhaa maanta u mudaharaadaysaan, maanta 2025-ka iyo 26-ka xaflada qabanaysaan oo waxaad ku haysaan Oromaana. Waxaa duuban oo YouTube ku jira ugaaskiina iyo Allaha u naxariistay Cali Maxamed. Maadaa ka sheekayn kara? Maadaa Daarood ka hadli kara? Dad xariira oo buyuura oo meeshay gaan la yaqaana miyaad ka hadli karta? Nin nasaba haddaad tahay, gob aad tahayna, sharaf haddaad tahayna, wiil maxaabiis oo 91 aad qabatay YouTube-ka gal, soo fiirso. How many days baanu ku garaacayn? How many days baanu ku barakicinayn? How deegaan baanu kaa jafnay? Himisaanu kugu samayn? Waxaanu kama sheekayn. Dood baa meeshaan lagu hayay, dastuur baa lagu hayay, sharciyad baa lagu haya, dowladnimaa lagu haya. Xamarna waa caasimad Soomaaliya. Haddaa Habargeeta Dhuusamareeba guryaha ku yaalna Daarood baa ugu badanna. Waxaa la badbaadinayana waa shacabka Xamar degan ee la barakicinayo, ee qabuuraha la qufanayo, ee meegsa loogu daba tegay, ee dhibaatada Xasan ku hayo. Qabiilna annagu xagga aanu iska dhignay. Sida aanu deegaamada usoo qurxinay oo aan dikada iyo ayraboorra uga samaynay baanu waxaanu doonay inaanu u samaynaa wadooyin iyo jidad iyo laamiyo. Dadka reer Xamarna ayagaa noo baahan. Dulliga baanu ka dulqaadaynaa, mooryaanta haystaanu ka dulqaadaynaa. Xasana waa mooryaan. Dadka halkaa degan ama Hawiyahaan ama Algaabkaana sharaf bay leeyihiin, waa dadkayagii, cisi bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Annagu aano iyo qof waa dhacay kama sheekayno, inaanu badbaadino, isbitaalla u dhisno, jaamacada u dhisno aanu doonayno.
Haye.
Xasan aanu ka qaban.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waayahay.
Waay, mudgal, mudgal.
Hadduu meeqaasi ku soo celi laakiin.
Isaar, isaar.
Mar walba anaa ku dambeeya, la soco hadday meesha dad la wareejiyo.
Waa sida.
Haa, Haa, mee ninkan waxa weeyaan waa arkaya nin horta mudaharaadka iyo calaacalka iyo waxaan waa ladisku yaqaana niyo iyo halalamshta weligiinba mar waxa la maaragtay taariikhaha laysku sheegi jiray.
Sheer hebi sida.
Niyo asal iyo farac baad ka hadashay. Niyo adiga asal iyo farac waxa weeyaan waxaad sheegataa inaad ka timid Yaman iyo dhulkaas. Alam tara kayfa facala bi asxaabi fiil markii lasoo dejinayay, boqor Abraham baad hoos ayaa la socotay. Waxaad ahayd jibirtiintii la socday ee addoonta ay wateen baad ahayd, ee Askum laga xukumayay. Markii dambena halkaasaa markii Carabta guulaysteen halkaasaa lagaaga soo qaxay. Ilaa haddana halkiiba Carab ayay kugu gumaysataa. Geeska Afrikaa soo gashay adoo Kushiita sheeganaya. Anaa Soomaali kaa dhigay, ururus baana tahay niyow. Soo waxa garatay maaha? Ururus baa tahay, anaa Soomaali kaa dhigay oo ummadda kugu soo daray. Niyow, hadalka waa kuu qodobeynaa. Anigu waxa waye dhallaxda inaan ku qaado ma rabo, inaan wax badan ku xasuusiyana ma rabo. Dadka damqanaya oo laangaabkahaya oo laga tirada badan yahayna hadda waxa laga cararaya waxa waye waa one man one vote. Ninkii tira yar baa calaacalaya moogta oo tawaawacaya. Waxa intaa dhan looga cararaya one man one vote-kan laga cararaya. Siciidani wuxuu madaxa dhulka oola dhacaya waa one man one vote, because wuxuu ogyahay inuu afar xabe yahay, inuu dalkaba huuhaa ku joogo. Waryaa, dowladnimaad ka hadashay. 54 50-kiibaa ayaa dowladda xilgaadhsiin loo magacaabay Soomaaliya. Cabdilaahi Ciisa ka ahaa. New York yaa tegey? Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Shide Cali Shide, saddex nin oo Habar Gidiroo Sacada baa taagnaa. Soo waxa gartay maaha? Marka adiga marna shisheeye oo Talyaanigii baad la socotay xilligaasna oo Ruufyaan baad ahayd, ilaa waxaan dalka lahayn baa tahay. Markii dambena Tigrey baad iska dhiibtoo tiri Tigrey baana oo walaalahay weeyaan Tigrey. Oo adiga lahaa waa walaalkii Tigrey oo lagugu yaqaan.
Waraa, waxbaa igu soo dhacay. Waraa, dhegeyso, dhegeyso. Hebow, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay wiil Sacdaa taa Soomaan?
Ah.
Okay, ma jeerteen maxay Gaalkacyo kugu maamulayaan haddaad Sac tahay oo wax iska celi karto?
War War ma xoog maamulayaane, iyaga dad odayaashoodii baa le xafaayadaha
Soomaaliga.
Inta u daa, u daa,
loo xidhiyo, islaamahoodii baa le. Waxaa iska dhaaf adiga niyo dadkan niyo dadkan
Su-aashaas Miyaa maamulaya?
War dawda ninku waa nahawiye, nahawiyaa maxay?
War adiga, war kan muxuu ahaa qalbiga u jaban tahay. War naga aamu waxayow. Iyagii baa le xafaayad baana loo xidho 24-ka saac, qoojada gaaraha madaxa kaga qoray kii boqolaalka ka dilay. Taa iska dhaaftan iyo adiga halkaaga iska aamu, hadalkana ma lihide. Niyo waxaan kuu sheegayaa, ha iga soo dhexgelin. Niyo waxaan kuu sheegayaa doorasho iyo waxaasaad ka hadlaysaa. Niyo meeshan doorasho iyo wax aad ku xisaabtamaysaa ma jirto. Niyo meeshanna waxa weeyaan sharci baa la qoray, sharcigaa la qoray un baanad ku xisaabtamaysaa. Niyo markiis waxaa tiri Farmaajo xilligiisa lala imanayay xilligaas dee hub anu aan kugu dirsado, aniga aad iga gadayso oo kugu dirsaday bay ahayd oo dilaal aad ka ahayd, lacag baan kugu dhiibtay.
Yeman hub iiga soo gad baan ku dhahay, farsamadeed kusoo gelaysay bay ahayd. Hubkan anaa ku dagaalamayo qaadanaya. Marka hub adigu aad leedahay muu haynba horta. Haddaad u haysatay hub adigu aad sidatay inuu ahaa xilligii Farmaajo. Horta inaan arrimay ahayn. Soo waxa garta maa teeda lamida kuu sheegaa. Niyahow, meesha waa lagu kala baxay. Dadkan qaylinaya iyo waxan annagu niyahow daaraha dhaadheer baan ku raaxaysanaynaa. Soo waxa garta maaha? Dadkaasna dadkaagiibaa intay meeshii abaar iyo gaajo ku laysay ay iskaga yimaadeen. Ay caasimadda joogaan. Caasimadda haddaad leedana kamaad qaxdeen. Xabaalahaad leeda waa la faqaynaa. Niyo waa meydadkaagii waa la faqay niyow, oo meesha laga saaray berigii aad kaga qaxday. Wax kaloo la faqayaa ma jirto. Daara dhaadheer baana Hawiye ka dhex dhisanayaan. Waxaad ka cararaysaana waa intaas. Waxna kuma lihid meesha. Haddaad leedahayna caasimad Soomaaliyeed tahayna kamaad cararteen, reerna ma yeesheen. Bahasha naftaada runta u sheeg niyow. Marka waxa weeye
Su-aalaha weydiinaysa maxaa kamid ah? Su-aalaha hordhigay ninka marka maxaad weydiinaysa?
War Maya, waxa been waa maya. Dee ninkan meeg buu qaatay, meegiisa lala qaadanaya. Waxa kuu sheegaya, eeg, waxa weeyaan xaba qashi adiga qashinkaagii xabaalahaad kaga tagtay baa laga gurayaa, daar baana laga dhisanayaa. Adna waxaa leedahay Soomaaliya badbaadinaya. Maxaa badbaadinaysa? Adaa badbaado u baahan, adaa hadda badbaado u baahan. Sharciga haddaad Soomaaliya kusoo sharciga aad ilaalin weydo, waa adigaa lagula xisaabtamaya, waa lagu soo qaqabanaya. Welibana xabsigaagiiba hadda ayaa hadda maaragtay magaalada duleedkeeda laga qoraya. Xabsigii Siciidani lagu xidhi lahaa, wallahi bilaa war sheekh baa hadda ayaa laga dhisaya. Iyo Ilaahay bay goog yaana been kuu sheegayn. Sharcigaa meeshan qoran waa lagu kala tegay. Soomaalida dowlad bay noqotay. Wixii hore ee lagu murmurmayey iyo kana ree hebel iyo ka ree hebel iyo waxaas oo laskaga tegay, saaxiib. Sharcigaa shaqaynaya, sharciga iyo caasimadda iyo dhulka arsaaqada leh iyo dhaqaalahana anigun baa haysta. Meeshan waa majority rule, majority baana lagaa yahay. Meesha waxaa lagu kala tegayana waa one man one vote. Dadna ma haysatid. Maxaad ku xisaabtamaya mustaqbalka? Mustaqbal baa loo baahan yahay.
Waay, 5 iyo 5 bay ka dhigi doonaan dadka.
Inaad hal su-aala weydiiyo, mataqaana Axmed Xoosh Dibood, inadeer adoo raalliya?
Mee waqti wuu siiyey shanta.
Waayahay, horta inadeer waxyaala horta waxaa nasiib darra ah afgarooca ka inadeer macaane. Marka horena gabdhuu caayay, doodna ma yaqaano, qodobana ma yaqaano, su-aalahaygana kama jawaabi karo. Horta inadeer waxaad tidhaahdaa qabuur baanu qofanaa, qabuuraha adaa lagaa soo qufanaya. Inadeer Sacad baanahay baa tidhi. Horta haddii Hawiy, hadduu Hawiy wax isku yahay oo Hawiy wax kugu qabanayo, horta Axmed Xoosh Dibood buu wax u qaban lahaa. Waad aragtay siduu u calaacalaya gabayadiisa YouTube ugu jira, ma warka waa beenta. Hadduu cid wax u qabanayo, Hawiy wax u qabanayo, inadeer Axmed Diiriye Alloor buu u qaban lahaa oo ooyhaya oo ku haya ceeshaydii baa naloo diiday, carshantaydii baa naloo diiday, guryahaygii baa la haysta. Hadduu inadeer hadal wax qabanayo, inadeer Jaamac Seed ninkii la oran jiray buu inadeer wax kuu qaban lahaa. Inadeer haddii Hawiye isku yahay, Hawiye wax isku tarayo, inadeer adeeradaabaa calaacalaya oo YouTube ka buuxa. Haddaad nin saacadaad tooxiniya leedahayna ama Hawiya kuu qabanayana, walaala maalintii godad lagaa diriyey oo gacma fale lagaa diriyey oo jixdiin lagaa diriyey oo samsabdhaa lagaa diriyey oo inadeer toondheer lagaa diriyey oo inadeer buqraas lagaa diriyey iyo dameer cad, Hawiye hadduu Hawiye dhalasho hadduu kula wadaago ee kontokontonka lagu aasayey, inadeer maalintaasuu ku imaan lahaa. Haddii Hawiye wax ku dirayo, nabadoonkaagii Xaaj Dheere wiilkiisii bedelay, walaala baan leenahay, maydkiisii ma ada barideen, noo keena maydkiisa, hana loo keeno. 2011-kii baa or marka anigu waxay kuma caayay, anu kelmadahaygana waa qodobaynaya. Walaal hadduu Hawiye Hawiye isla yahay, suldaankii Sacad markii la dilayey 1900, 1800 iyo dhowrkii markii lagu dirayay, inaad meesha dhinowda Sacad ma ahay, kii gacmaha ku haya cayr buu ahaa.
Magaciisa nala wadaag marka, magacna sheeg qofka.
Muudgal inadeer, haddii inadeer Hawiye wax ku tarayo, markuu Cismaan Yuusuf Hobiye uu fadhiyey oo Xarar Dheere fadhiyey, inadeer buu wax ku qaban lahaa. Hawiyaha sheegaysa maanta muxuu kugu qaban waay? Maanta muxuu kugu imaan waay? Maanta muxuu gacan kuu siin waay? Inadeer macani, Hawiye hadduu wax kuu qabanayo, Gaalkacyo dagaal ka dhacay, 26 20 maalmood ba haysatay, 5 sanaad qaxooti ahay. Subax dambana Caydiid Maraykan meeshii loolan jiray Addis Ababa iyo Soodare iyo waa tii nabadda lagu kala saxiixanaya Gaalkacyo, adoo kabaha afka ku sida oo 5 sano qaxootiya, walaale kuma aada soo noqoteen. Inaad haddii Hawiye Hawi kuu yahay, walaala aeroboor buu kuu dhisi lahaa oo dikaduu kuu dhisi lahaa oo wuxun buu kuu qaban lahaa. Marka hawiyenimada xagga ina ka dhig. Waa yahay, taataasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo waxba kan kuma dhex jira inaan kusii tiigaalna ma doonayo. Waxaan usoo noqonaya marka inaad
soo gabagabeynaa topic ku noqonaa, soo gabagabeynaa.
Inaad armaba ku tiigaalay kan maxaa ku dhex jira?
Waxba kama dhex jira. Sacad baana buu ku leeyahay 200 oo sano inaad macaan dusha laga saara oo la raranay inaad adeerkii calacalay. Marka Cismaan Yuusuf daari Hobyo degaladuu joogay dushaad uga raneedeen xamaal sida dameerkii 100 sano ka hor baa lagu lahaa. Markayna waxba ku tiigaalimayo inaad dadka Xamar jooga badbaadi u baahan yihiin. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya. Qabuuraha la qufanayana Daaroodna male, Hawiyana male, waa qabuura Soomaaliyeed. Xasan iyo meesha yeyda haystana baahi baa geysay inaad yar, baahi baa inaad yar u geysay inaad yar. Ma fahanteen? Kuwii Hawiye suldaamadoodii qabuurahoodii buu qufanaya, iyagiiba hadlaya. Biyomaalkiibuu qufanaya, Abgaalkiibuu qufanaya, Habar Gidirtii Faarax Gololey qabrigiisa baa lala baxa. Markaas wuxuu ku leeyahay Hawiyaa la qufanaya. Inaad meesha in la badbaadiyo u baahan tahay, in laga qabto mooryaanta u baahan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, su'aalaha igu dar ka jawaab. Xasan Sheekh Maxamuudka uu leeyahay dowlad iyo Xamar weeye. Walaala, isbitaalkii wuu dumiyey xoogga dalka Soomaaliya, kii milatarigana wuu dumiyey, kii laasireetel ee tiibdana wuu dumiyey. Ma warka dhawaa beenta? Wallahi baan been ka sheegay. Waa mud deeqadan ku dar inaad fiiri. Jaamacadda Ummadda Soomaaliya wuu fiiqday, jaamacaddii Kahirna waa fiiqday, iskoolkii Ilays wuu fiiqday, iskoolkii loo oran jiray Xaawataaka wuu fiiqday.
Four coins.
Inaad maxaa khaldan?
Qofka waa dejin way waa gartay.
Marka inaad yar ninka uu sheegaya inaad yar hal wasaaradna ma taagna, waa ninka dadka barakicinaya. Shalay baa u dambaysoo Denila wasiiradiisii baa xera isku haystay iyo xildhibaanadiisii. Haddaan kuu sheegi karaa, waa wallaahi bilaahi tolla, waa wasiirkii cadaaladda iyo Dhagdheer xildhibaanadii oo xere cagaf la dhacaya. Marka hore shacab baa laakacashay, haddaa ta ila wada kula wadaagi karaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiiradiisii iyo dowladdiisii iyo Muungaab baa xera isku haysta. 11 qof baa ku dhimatay. Waa la dhisaa, waa la duminaya, waa wasiiradiisii. Marka inaad dadkan badbaadi u baahan yihiin, Xasan in laga qabto u baahan yahay. Xasana Hawiye ma mateli karo. Xasan hadduu Hawiye mateli karo ama nin Abgaal yahay, waa la shacabkiis ma barakiciyeen.
Horta waqtigu waa kaa dhacay. Dee ma rabno meesha meyd inaan ku qaadano siyaasadda.
Maya, asaga ay soo doontay su'aalaha weydiiyo, dadkana soo celina dermaca kan waxa ku
Waxaan rabnaa dadka kale meesha saameyn inaan siino. Doorashadana see u dhici kartaa maadaama ay Hawiye diiday inay leeyihiin hub lama soo geli karo? Cumar oo idinku ma ka tanaasulaysaa?
Walaale, Hawiye maanta hadle. Walaale, fiiri, Hawiye liidkiisi maanta hadlay.
Horta Muqdisho iyagaa imika jooga, awoodna way leeyihin, diyaarad marka ma aqbalaysan?
Mawlidow,
Su'aashaan ka jawaab, su'aashaan ka jawaab.
Hadalka muu iska sii wadanaya markaa macnaha?
Horta su'aashaas weydiin markaan.
Walaala fiiri, Hawiye waxgaradkiisii, siyaasiyiintiisii waa la way hadlay, galabtay hadlay. Kuwii matali jiray baa galabta hadlay. Xamarna waxay dheheen waxay u baahan tahay badbaado. Xamar waxaa haysta inaad koox Xamar iyo gruub baa haysta. Asagana kama horreyn nin la oran jiray Farmaajo iyo dowladdiisi baa sidaanoo kala samaysay. Kabacdan dhulkaa laga dhigay, joojiyaa lagu yiri, 2 sano ku darsada. Marka Xasan marka waa laga qabanayaa. Dalna Xasan dan uma hayo, Hawiyana dan uma hayo, Abgaalna dan uma hayo. Haddaad marka ay weydiisay walaal, intaa keli weeye. Awood au leeyahna walaal meesha kuma joogo. Xawaa ciidan haystaa meeshana, Unison baa ku waardiyeysa.
Soo kan diyaarad celinaya marka awoodda saan u lahayn marka?
Walaala, diyaaradda Kismaayaba waa laga celinayay, Garowe waa laga celinayay. Hawada marka diyaaradda soo gashay jooji waa la celin karaa, laakiin wax big deal maaha. Isaga laftigiisa laga celiyey oo Beledweyne waxa Farmaajo ka celiyey.
May way jirtaa arrintaas, sax, way hore u dhacaysaa.
Beledweyne laga celiyey. Marka inaad macana waxaas wax dhacaa meel khaladka waa dhacaa. Marka waxaas wax lagu joojinaya maaha. Meeshaana beesha caalamka iyo Soomaali baa waxaa ka tashanaysa. Xasan iyo kooxsana dalka waa laga qabanaya. Iyo qabiilkii waxaana ma rabne dad aqoon loo su'aalna weydiin karo dadka. Anagoo mooryaanta meesha qabsatay baanu ka qabanayna. Ma doonayna Xamar inay ku noqotay 91, ma doonayna inay u kala googo'do. Inaad intaa ogolow, sidii Cumar Filish oo haystay maxaa la oran jiray Buulxubey, sidii Muuse Suudi oo haystay meeshii la oran jiray magaceeda Madiina, sidii ninkii la oran jiray Qanyare oo haysta Madiina, sidii ninkii la haysta la oran jiray Dayniile, sidii ninkii la oran jiray Xaaraax Kunaax oo isbitaal soo saysay, sidii Caydiid oo inadeer haystay madaxtooyada dekadii aeroboortkana la xiray. Anagu ma doonayno dadkan. Dadka waanu ka badbaadaynaa. Dalkan meel fog baanu ka keenay, dhaqaalo badan baan ka keenay, wiilal badan baa nagaga dhintay. Xamar saanu ku tagnay waanu ogeyn. Adduun weynuhu ma ogola meesha inay argagixiso noqoto. Dalka waanu badbaadinaynaa, mooryaantana waanu ka qabanaynaa. Waa ku salaamaya inaad irmaan.
Waay dadka loo siinaynaa topic sii wadanna. Waxaan rabnaa inaynu horta ka jawaabno. Diyaaraddu waa la celiyey. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay nimankan oo shacaba meesha ha yimaadaan. Haddaba arrintaasu say suurtagal u noqonaysaa? Arrintaasu sax ma noqonaysaa? Xasan Sheekh ma laga ma awoodda maxaa lagu samayn karaa? Farxiyaa ma joogtaa? Farxiyaan siinaya.
Ma qaataa?
Akram, sida way sida.
Iyo horta dastuurka haddaan mid kaa eego, in iyagoo shacaba ay magaalada soo galaan, kulley anugu nin ciidanaan ahay. Marka koowaad, dastuurka dalka ayaa dhigaya, qodobkiisa 45aad ayaa dhigaya caasimadda Airportka wixii kasoo degaya
Raalli, adoo raalli, waa cutubkee aan soo saare?
Horta walaal yara sug, horta yara sug.
May, intaa kale oo raalli, dastuurkaan soo qabanay waa cutubkee? Qodobka 45aad baa tiri, waa cutubkee?
Cutubkana waan kuu sheegaya, walaal yara sug horta, hadalkayga dhamaysta.
Adigu ciidankee ku tirsanta markaa, ciidankee?
Niyow, ciidamada waxaan ka tirsanahay iminka kuwan Gorgor, ma garanaysaa?
Gorgor baa tahay, sax, waa gartay.
Ha, niyow, horta mid baa jirta oo dadkan way iska dadkan iyagaan waxba eegin waxna
Su-aal ma weydiiyaa, Mawlido?
Horta ha dhamayso, ha dhamayso hadalkay ku qaatay, sax.
Bay wax kasta iska soo qaadqaadanayaan. Horta doorasho dhacaysa ma jirto. Anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, magaalada caasimadiisa Ceerigaabo. Niyow, doorasho soo socoto dalkan ka dhacaysa ma jirto. Qofkii isku fekeraya doorasha Soomaaliya ka dhacaysa ama madaxweyne cusub baa imanaya, no. Soomaaliya inqilaab military bay gelaysaa. Waana ku idhi, waana kuugu celinayaa, oo weliba cad oo dhacaya oo weliba
Marka yaa inqilaabay?
Guda
Yaa inqilaabay marka?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Niyow, Soomaaliya horta taliyihii ciidamada militariga waa la bedelay, saad og tahay.
Sax, waa
Sabab taliyaha la keenana Taliyaha la keenayna waa taliyo isla Turkiga lagu soo tababaray oo Turkigan wax ku soo bartay oo una tababaran inuu maamuli karo ciidamo kala duwan, ciidamo kala duwan haddii howlgal la sameynayo, ciidamo kala duwan, kuwa Soomaaliya, kuwa Turki ah, dhammaan maamuli kara, ciidamo kala duwan oo isku kaxayn kara weeye.
Sax.
Uu kagana fiican Odowaa dhanka ciidanimada, ugana fiican baa lagu bedelay xil ahaan oo dhalinyara. Talabaad, isla Xasan Sheekh Maxamuud doorasho kama dhex qabanayo maamuladan dhammaan. Cod buu qaaday saddex maam, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Intaasoo maamul goboleed baa u codeeyey dalku inuu doorasho qof iyo coda galo, ka horna dalku inuu xaalad dagaal la gelinayo. Waan ku idhi, waanu kuugu celinaya. Dadkan iminka, dadkan waxay isku haystaan Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiyey, dadkan isku haystaan, laakiin dushooda waxa ka socda mid ogi ma jiro, mid og ma jiro. Anigu Hawiyena meehi, Majeerteena meehi, labadan is haysta midna meehi, laakiin askari qaran baanay. Gobolka Sanaag baan kasoo jeeda. Hadday reer ahaan noqoto, Isaaq baanahay, laakiin qabiiladan dhammaantood waxaa ku wada shaqaysanaya shisheeye. Soomaad garan? Waryaa, iminka ninka Majeerteen hadduu kaftamayo leeyahay waxbaan ahaye, waxbaan ahaye.
Inqilaabka suu qabanaya nooga sheekay, wax wanaagsan baa noo sheegtay, sargaal. Maash.
Anaa kuu sheegay.
Waraanu ku digsana weeye, sidee buu inqilaabka u qabanaya? Ilaa Banaadir keliyuu joogay, marse u qabanaya inqilaabka? Yuu inqilaabaya?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Horta Banaadir keliya ma joogo, horta Banaadir keliya ma joogo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa adigu waxaad haysataa inaanu Banaadir keliya uu joogay, ma joogo. Gobol aanay Soomaaliya ciidamadiisa joogin male, sirdoonkiisuna aanay ka dhex qudhaabanayn. Adigu meelahana TikTok maala yacni ka sheeganaysa. Puntland baan kaaga soo bilaabaya. Puntland waxaa jooga ciidamada BSF oo weliba Boosaaso jooga, oo saldhigooda guud Boosaaso yahay, oo mushahar ka qaata isla dowladda federaalka, oo toos mushaharkooda Turkigu qayb ka mida u bixiyo. Dhanka kale ciidamada Danab baa Garowe jooga. Soomaad garan? Adigu Deni waad soo wadaanoo Muqdishoad u soo wadaane, bal anigaa ku idhee, car hal qori Muqdishoha kasoo dego Denina madaxweyne.
Laba su'aal baa ku weydiin, wanaagsan baa tahay, maasha Allah.
Hadalka dhamaystir walaal, hadalka
May, laba su'aal ku weydiin soo sargaal ma tahay? Laba su'aal ku weydiin. Wallahi inqilaabkaas aad baan ugu dirsay, sargaale. Laba su'aal ku weydiiyo. Labada su'aal aan ku weydiinayo, ciidan Garawa jooga Puntland mucaaradku ah macno weyn ma samaynaye. Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aal baan su-aasha kuwaad waxa weeye, awoodda aad sheegaysay 500 oo wiil baa aadan.